Sariflayaashu ha joojiyaan mijaxaabinta ay ku hayaan qiimaha shilinka Somaliland. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo dheer la dagaalan ku haysay sixir bararka iyo ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo aanay waxba iska bedelin heerka sarifka lacagaha qalaad ee shilinkeenna, taas oo ku timid in la yareeyo kharashaadka aan loo baahnayn ee ka baxaya khasnada dhexe ee dowladda, islamarkaana la isku dheeli tiro dakhliga iyo kharashaadka, culaysna la saaro dhinaca wax soo saarka. Maanta dunida guud ahaanba waxaa ka jira sixir barar baahsan oo ka dhashay dagaalka ballaadhan ee sanad ka hor ka qarxay dalka Ukraine ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo hadda dagaalkaasi noqday mid sal ballaadhan oo u dhexeeya isbahaysiga NATO ee Maraykanku hogaaminayo iyo quwadaha kale ay ka midka yihiin Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo dalal kale oo xulafo la. Sixir bararka maanta dunida ka jira wuxuu kaga qaylisiiyey xataa dalalkii hodanka lagu sheegi jiray oo badankoodii mudaharaadyo ay si joogta uga socdaan, iyagoo ay bulshooyinkooduna ka cabanayaan sixir bararka saameeyey noloshoodii. Geesta kale, waxaa kale oo ka dhashay sixir bararka dunida maansheeyey oo door laxaadla ku leh isbeddelka cimilada, iyadoo uu isbeddel ku yimid roobabkii la heli jiray oo yaraaday. Dhul badan oo barwaaqo iyo wax soo saar badan lahaa ayaa isku beddelay dhul xaaluf ah, taasina waxa ay sababtay inuu yaraado wax soo saarkii, iyadoo dhinaca kalena uu xagga wax soo saarka raad weyn ku yeeshay xanuunkii coronavirus ee dunida aafeeyey, kadib markii warshadihii waaweynaa ee wax soo saarka albaabada loo laabay, shaqaalihiina lagu amray in qof walbaaba uu gurigiisa ku ekaado. Dalal badan oo ka mida dunida waxaa laga waayey litir shidaala amaba qaybo badan oo ka mida quutal daruuriga. Hadday helaanna waxa ay goyn kari waayeen qiimihii badeecadaha lagu iibinayey, kadib markii hoosu dhac ballaadhan ku yimid lacagtoodii, sida dalka Lubnaan iyo dalal kale oo badan. Hase yeeshee shantii sane ee aan ka soo gudubnay waxba iskama bedelin qiimaha lacagaheenna ilaa maanta oo aan ku jirno sanadkii lixaad. Sidoo kalena dalkeenna lagama waayin raashin la quuto, taasina waxay ku timid isku tashiga iyo ganacsatadeenna oo u dadaalay shacbigooda si aan loo waayin raashin ku filan dalka. Haddaba maanta waxaa jira dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu qiimo rido shilinka Somaliland si aanay dadku waxba u iibsan karin, waxaana arrintaasi ku howlan sariflayaal loo adeegsanayo qiimo dhaca shilinkeenna. Waxaase nasiib wanaaga in laga warhayo dhammaanba kuwa ku howlan mijaxaabinta dhaqaalaha dalka. Arrintaana waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo digniin kama dambaysa u diray in ka badan 16 sarifle oo ku mashquulsan siday u qiimo ridi lahaayeen shilinka Somaliland, iyagoo bilaabay inay xidhaan adeegyada isku sarifka lacagaha amaba ay qiimo dheeraysiiyaan qiimaha uu jaray Baanka Dhexe qiimaha isku beddelka shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad, taas oo uu guddoomiyaha Baanka Dhexe sheegay inay baalmarsan tahay xeerarka qaranka, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadi doono ciddii dambe ee lagu helo arrinta. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.